Madaxweynihii ugu horreeyey oo Siiriyaana 80 sano kadib oo lagu qaabilo Aqalka Cad ayuu noqonayaa oo Maxamed Al Golani. Waxa uu wataa oo kale dhacdooyin kale oo xiise leh, waana in tobannaan sano madaxiisa ay dul taallay malaayiin dollar oo ciddii soo sheegto xog lagu qaban karo ay Maraykanku ku amaalmarin lahaayeen. Waxa uu ahaa argagixiye mid u dagaalamaya in meesha laga saaro xukunkii Bashaar al Asad ilaa iyo madaxweynaha Siiriya ee sharciga ee hadda.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Aqalka Cad ayuu kula kulmayaa Madaxweyne Trump oo mar ka mida mararka u arkayay inuu yahay mid ka mid a xubnaha argagixisa ee ugu firfircoon ee mandiqada aan deganan ee Bariga Dhexe, gaar ahaana Siiriya ilaa iyo Ciraaq. Maraykanka ayaa horey u xiray, waa la sii daayey. Waxa uu asaasay qayb ka mid ah Alqaacida, Daacish, ilaa ugu dambeyn uu noqday madaxweynaha Suuriya. Waxa uu goordhow Aqalka Cad kula kulmayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Intii ugu horreysay ee madaxweyne Suuriyaana u taga ayayna noqonaysaa Aqalka Cad 80 sano kadib. Waxay noqon doontaa oo kale dhacda taariikh weyn ku leh mandiqada iyo siyaasadda Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, sababtoo ah waxa ay kale oo noqonaysaa in Maraykanku ay hadda saaxiib iyo wadaydhow ka dhiganayaan ninay maalin maalmaha ka mida u yaqaaneen mid ka mid ah argixisooyinka ugu weyn ee ka jira mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaana kuwooda lacagta lagu raadinayo. Meel kale oo aan la filaynin waa safarkiisan in uu yahay mid uu ku marayo waddan mar uu arkayey mid ka mid a xubnaha ugu halista badan, mar uu horay xabsiga ugu jiray oo ciidanka Maraykanka ee Ciraaq ay xabiseen. Axmed Shaaric waxa uu markii dambe noqday hogaamiyaha laanta Alqaacida ee Syria, balse maanta isagoo ah madaxweyne waxa uu sawiro dhoolla caddayna la gelayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaareyaal caalami ah. Trump ayay is arkayaan. Waa is araggii labaad marka laga soo tagay kii Sacuudi Carabiya oo ahaa isbarasho koowaad tan iyo markii Axmed Ashaaric, 43 jir, uu hogaamiyey xoogga mucaaradka ee riday madaxweynihii muddada dheer xukunka dalka Syria joogay ee Bashaar al Asad bishii December ee sanadkii hore. Madaxweyne Trump waxa uu noqday difaaca ugu weyn ee caalamiga ee u dooda hogaamiyaha cusub, xiriir ay saldhig u tahay danaha istiraatijiyadeed ee Maraykanka ee gobolka, balse sidoo kale muujinaya tixgelin shakhsiyadeed ee Trump uu hayo ragga adag ama xoogga arrintooda ku meel mariya. Shirka ka dhici doona Aqalka Cad saacado kadib waxa uu imaanayaa Axmed Ashaaric wuxuu doonayaa oo wataa xoojinta iskaashiga uu la yeelanaya Maraykanka. Waxa uu durbo miro dhala, waxaana ka mid ah oo kale qaadista cunaqabatayntii lagu saaray intii uu socday xukuumaddii dagaalka uu kula jiray ee Bashaar al Asad. Waxaa kaloo ka mid ah cunaqabataynihii xoogga lahaa ee dalkiisa iyo kooxdiisa lagu soo rogay. Wasiirkiisa arrimaha dibadda ee weheliye kan amniga iyo isagaba tobannaan milyan oo dollar ayaa madaxooda dul taalay, laakiin Maraykanku ugu dambayntii meesha way ka saareen. Qodob muhiim ah waxay tahay in laga hadlayo inta uu shirka Aqalka Cad socdo saamaynta Siiriya nabadii ay ku yeelanayso mandiqada Bariga Dhexe iyo doorkeedu waxa uu noqonayo. Trump wuxuu doonayaa in la isdhexgeliyo Benjamin Netanyahu iyo Axmed Ashaaric. Waxay ka siman yihiin meesha la dhaafiyo oo lala dagaalamo kooxda ka dagaalantay dalka Lubnaan ee Xisbullah, oo labaduba ay aaminsan yihiin inay cadow u tahay. Intii boqoshada uu ku jooga Aqalka Cad, Axmed Shaaric waxaa kale oo laga saaray liiskii Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta. Waxa kale oo uu la kulmay xubno kala duwan oo saameyn ku leh siyaasadda Maraykanka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Wuu diiday in dalkiisa uu qaato gargaar dhaqaale iyo weliba sidoo kale mid bini'aantino. Wuxuu dalbaday dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgelin dhaqaale oo waarta. Wuxuu sheegay in dalkiisa aan lagu dhisaynin mashaariic horumarineed ee u baahan yahay in dalkiisa uu noqdo mid lagu taageero maalgashi rasmi ah. Inta uu joogo Aqalka Cad, waxyaabaha kale ee la filayo inuu ku biiri doono waa isbahaysiga Maraykanku hogaaminayo ee la dagaalanka kooxda Daacish, oo weliba khatar weli ku ah gudaha Syria. Kacdoonkii kooxdani uu horey u hogaamin jiray ee Hayat Taxriir Ashaam waxaa ka go'day koox ilaa iyo had dagaalamaysa 2017-kii oo dhinaca Daacish wadaylaa. Jimcihii, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay sheegtay in Axmed Ashaaric, oo horey loogu yaqiinay magaca dagaal ee Maxamed Al Golani, iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ee Syria Anas Khataib laga saaray liiska argixisada caalamiga ah, iyadoo lagu abaalmariyey horumarka ay muujinayaan xubnaha cusub kadib markii meesha laga saaray bixitaankii Bashaar al Asad ee xukunka Syria. Trump wuxuu sheegay inuu ka qaadayo cunaqabataynihii xilligii Asad kadib kulanka uu la yeeshay Axmed Shaaric bishii May ee Sacuudi Carabiya uu kulankaas ka dhacay, kaasoo uu dhexdhexaadiye ka noqday dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Syria waxay isku dayeysaa inay dib u dhisto dalkii dagaalada uu aadka ugu burbureen Waxayna doonaysaa in Bangiga Adduunku ay ka qaadato lacag dhan 216 bilyan oo doolarka Maraykanka. Wuxuuna tilmaamay in tiradaas ay tahay qiyaas hoose marka laga hadlayo burburka kaabayaasha dhaqaale ee Syria. Qaadista cunaqabatayntu waxay Syria u ogolaanaysaa inay dib ula xiranto nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah. IMF ayuuna la kulmay inta uusan Trump arag Axmed Ashaaric. Wuxuu kala hadlay adeegsiga iyo weliba sidoo kale sida hortabin loo aadi lahaa, iyada oo la wajahayo iskaashi dhammaystiran oo dhinacyada u dhexeeya. Xukuumadda Axmed Ashaaric iyo safarkiisaba waxa ay sidoo kale raadinaysaa in si rasmiya loo baabi'iyo sharciga xabad joojinta iyo weliba sidoo kale mid kale oo la xidhiidha in la difaaco waxa loogu yeeray kooxaha laga tirada badan yahay ee Syria, kaas oo Maraykanku ay horey u soo rogeen. Xeerkaas waxa uu lagu ansixiyey 2019-kii, waxaana lagu soo rogay xubno kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwii hogaaminaya nidaamkii Bashaar al Asad oo loo haystay dembiye dagaal. Inkasta oo qodobadaasi ay hadda hakiyeen maamulka Trump adeegsigooda, haddana cabsida laga qabo in mar kale la soo celiyaa waxa ay shirkadaha Maraykanka ka celinaysaa inay maalgelin ku sameeyaan gudaha Syria, sida uu sheegay Mustafa Mozi oo ah agaasimaha Syria ama qaybta gurmadka degdega ee Syria, taas oo uu sheegay in loo baahan yahay dhaqangelinta xeerarka muhiimka ah oo dhinacyadoo dhan ay sakaashan karaan. Golani, inkasta oo Maraykanka uu ahaa argagixiye iyo in lacag madaxiisa lagu raadinayo, hadda waxa ay is arki doonaan Trump, waana kulan taariikhiya oo si weyn loo sugayo. 80 sano kadib waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Syria ee lagu soo dhoweeyo Aqalka Cad. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in reer Asad oo dhan aan loo ogolaan gebi ahaanba intii ay joogeen xukunka Bashaar iyo aabbihiisba inaysan tegin Aqalka Cad. Dadka dhaliila xukuumadda Axmed Ashaaric waxay tilmaameen in dhibaatooyin culus oo colaado diimeeda sanadkii lasoo dhaafay ay ka dhaceen qaybo ka mida Syria, kuwaas oo sababay kumanaan dhimashaa, islamarkaana hoos u dhigay ballanqaadyadii madaxweynuhu sheegay ilaalinta nidaamka dawliga iyo weliba sidoo kale maamul isku mida oo Syria Carabeed oo nabada ay hesho. Wadahadalku intuu socdo, qodobo kale oo foolaada waxa ay noqon doonaan arrinta la xiriirta Qasad, dadka Duruusta ah iyo weliba sidoo kale Shiicada laga tirada badan yahay, taasoo macnahan ka dhigan Maraykanku inay doonayaan in gabaad amni iyo cadaalad sarreysa la siiyo dhammaan dadka laga tirada badan yahay, kooxaha Sunnigana looga baahan yahay inaysan la imaan ficilo lamida kuwii Bashaar al Asad, doctoorkii dalqalka ahaa ee dalkaas laga raacdeeyey. Colaadaha diimeed ee waddanka ka jirta, Maraykanku waxay aaminsan yahay tahay khatarta ugu weyn ee mandiqadan oo dhan ay wajahayso. Muxuu doonayaa Trump? Kulanka inkasta uusan weli qabsoomin oo la filaya goordhow inuu dhaco, haddana waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinacyada hor yaalla waxaa ka mid a arrinta ay doonayso dowladda Maraykanka oo ah in Syria ay ka mid noqoto mashruuca ama projectiga Ibraahimiyada ee si weyn madaxweyne Trump u darbinayo, doonayana inuu kusoo daro dalalka Carabta ee mandiqada Bariga Dhexe ku yaala, waana in la caadiyeeyo xiriirka Israa'iil iyo weliba sidoo kale dhinaca Syria ama wadamada Carabta. Buuraleyda Golan Heights oo uu ka mid yahay goobaha uu ku dhashay Axmed Ashaaric ayaa isna ka mid ah waxyaabaha la doonaya in gebi ahaanba Syria ay faraha ka qaado. Maxamed Al Golani waxa uu dhowaan ka horsheegay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in dalkiisa uusan taa ka dhula ka tegi doonin, waxaana uu sheegay inay doonayaan inay kula noolaadaan dhammaan darisyadooda nabad siman, ilaa waxa uu ugu yeeray kuwa doonaya dhulboob oo aysan yeeli doonin. Dhanka kale, Maraykanku waxa uu dan weyn ka leeyahay xoojinta Shaaric xiriir lala yeesho iyo awooddiisa, sababtoo ah tani waxay u ogolaanaysaa in ciidanka Maraykanka ee weli ku sugan gudaha Syria in dib loo soo celiyo, iyadoo qayb ka mid a dadaalka ka dhanka kooxda argagixisa ee Daacish ay Maraykanku sii wadayaan. Arrintaas darteed, maamulka Trump waxa uu dhexdhexaadinayaa Dimishiq iyo weliba sidoo kale ciidanka Dimuqraadiga Syria ee le SDF, oo ah ciidan Kurdigo ay hogaamiyaan, kuwaas oo la shaqeynaya Maraykanka, qaybna ka ahaa dagaalka argagixisada, ceelasha shidaalka, saldhigya military ee Syria lagu yeesho, iyo weliba sidoo kale Axmed Shaaric la geliyay khaanada Aqalka Cad oo weliba la qaybiyo ama qayb laga dhigo wadamo kala duwan oo Carbeed uu aqbalay arrinta Syria. Waa qodobo foolaada marka laga hadlayo doonista Maraykanka ee gobolkan. Sidoo kale, maamulka Trump waxa uu isku dayayaa inuu heshiis amni oo dhammaystiran dhex dhigo Benjamin Netanyahu iyo Axmed Ashaaric oo dhinacyada oo dhan ay isku raacaan, waxaana taas ay ka dhigan tahay in haddii uu aqbalo Axmed Ashaaric uu ka tanaasulayo koonfurta dhulka Syria oo ay Israa'iil qabsatay tani wixii ka dambeeyey markii la riday xukunkii Bashaar al Asad, islamarkaana ay abuurtay maleeshiyaad kala duwan oo dhinaceeda taageero wa. Shaaric wuxuu sheegay inuu taageersan yahay heshiis lagu soo celinayo dhulalkii Syria ee la qabsaday tan iyo December sanadkii hore, balse uusan diyaar u ahayn heshiis caadiyeyn buuxa oo Israa'iil lala galo. Balse sidoo kale maamulka Trump waxa uu ku riixayaa dowladaha kale ee gobolka inuu aqbalo.
In la caadiyeeyo xiriirka u dhexeeya Talaabiib iyo Dimashq, taas oo la sugayo muddo sannada oo howlo diblomaasiyaed oo xooggan ay dhacayeen. Axmed Shaaric waxa uu la kulmayaa xulafadii hore ee cadowgiisa ahayd, sida Ruushka oo sannado badan Asad ku taageeraya military dhammaystiran iyo awood kasta oo lagula dagaalamayo kooxdii uu hogaaminaya Axmed Ashaaric. Sidoo kale waxa uu la kulmayaa madaxweynaha Maraykanka oo dalkiisu mar uu yaqaanay mid ka mid ah argagixiyaha ugu weyn ee dunida. Ha yeeshee, hogaamiyaha Syria oo Maxamed Al Golani waxa uu go'aansaday inuu si dhab ah ugu tiirsanaanta Maraykanka uu sii kordhiyo, waxaana uu sheegay in waddo kasta ay u marayaan in ogolaanshaha Aqalka Cad ee Maraykanka la helo, si dalalka gacanka iyo kuwa faa'iida doonkaaba ay u galaan gudaha Syria, loona helo amni laysku halayn karo oo gudaha waddankaas horumar wanaagsan ka hirgeliya. Dhammaan waxyaabahani waxay u baahan yihiin si muuqata in dhinacyada oo dhan ay isku ixtiraamaan. Dhinaca Trumpna waxaa ka go-an hadda inuu meelmar ka dhigo ajandihiisa siyaasadeed ee la xidhiidha mandiqada aan deganan ee Bariga Dhexe. Madaxweynaha Turkiga iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa si xoog looga shaqeeyey sidii loo caadiyeyn lahaa xiriirka Trump iyo Maxamed Al Golani, waxaana Trump uu goor sii horeyse sheegay in uu yahay gebi ahaanba madaxweynaha Turkigu nin fahansan halka ay siyaasaddu u socoto, markii uu si weyn u taageeray Maxamed Al Golani iyo kooxdiisa Hay'at Taxriir Ashaam ee la wareegay xukunka Dimashq. Taasna waxa ay dhashay go'aanka kama dambaysta ah ee haatan muuqanaya ee Aqalka Cad saacado kadib ka soo bixi doona. Timinteena dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa waxa ka soo baxa Aqalka Cad, hadallada la isdhaafsado iyo natiijada kama dambaysta ah.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.